We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Capital community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu gallaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ku joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale TV-ga Universal aad ka daawataan. Ummad walba waxaa lagu qiimeeyaa waxyaalaha ugu waaweynaa tiirarka oo lagu qiimeeya marka diinta laga soo tago Islaamka waa aqoonta iyo waxbarashada oo aasaas u ah ummad walba inay aayatiinkeeda ay gaarto. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayey ugu horreysay nebigiisa uu ku soo dejiyey aayadda tidhaahda Iqra ama suuradda Iqra la yidhaahdo, inuu wax akhriyo, oo macnaheedu ay tahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Tukan lama odhan, Ilaah aamin lama odhanin. Macno iyo ujeeddo weyn ayaa ka dambeeya qofka bini'aadanka inuu wax barto oo wax akhriyo oo noloshiisa meel ka soo saaro. Sidaa awgeed ayaanu caawa waxaanu soo casunnay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo istuudiyaha nala joogo, ayagoo arday ka ah ama horey arday uga ahaan jiray iskuulka weyn ee Global Net ee Macalin Cabdalla uu hogaamiyo, in fara badanna ka jiray magaalada London, meelo fara badanna inuu gaaro dhowaan rajaynaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Barnaamijyo hore na aanu halkan ka samaynay. Haddaba inta badan waxaanu arki jirnay Macalin Cabdalla oo halkan nala soo fadhiista bishiiba mar. Arday aad wejiyadooda arki jirteen iyo kuwo fara badan baa caawa halkan nala jooga. Ballanka iyo ujeeddaduna waxa ay tahay qalin in la qaato oo adduunka lagula dagaalamo caqli iyo maskax iyo aqoon iyo horumar, maxaa yeelay waxa kale oo dhan waxay meelay ku gaarsiinayaan ma lahan. Sidaa awgeed ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu barnaamijkan uu ka mid noqdo barnaamijyada lagu dhiiragelinayo ummadda Soomaaliyeed waxbarashada, in awoodda la saaro oo ummaddu ay waxbarato siday mugdiga oga baxaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax yaqaana iyo kaan wax aqoonin hameen iyo maalin oo kale ayay yihiin, ama meel gurdcura oo mugdi ah iyo meel cadceedu ka jirto oo iftiin ah. Adigu kee tahay? Maxaad se jeceshaa inaad noqotid mustaqbalka dhow? Caawa waxaanu idiin haynaa mithaalada ugu wanaagsan, kuwa aanu dhihi karno kuna faani karno haddaan nahay barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal, inaanu caawa idin soo hordhigno. Marka horeysa aan soo dhoweeyo Macalin Cabdalle iyo weliba Maxamed Cabdi oo ayagu labadoodaba halkan ila jooga iyo asxaab fara badan oo halkan joogto. Kulligiin soo dhowaada, waa in kaga mahad celinaa qayb qaadashadiina barnaamijka arrimaha bulshada. Macalin, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdixaafid, aad baan u dhawahay, waa ku mahadsan tahay. Sida aa xustay, ummad kasta waxaa lagu qiimeeyaa waa aqoonta iyo waxbarashada ummaddaasi ay leedahay. Aan ummad walba horumarkeeda wuxuu ka yimaadaa dadka individualka ah ama shakhsiyaadka aqoonta ay leeyihiin. Annaga haddaan nahay GlobalNet, macnaha waxaan saarna xoogga sidaan u kobcin lahayn aqoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca IT-ga. Caawana halkan waxaa ka muuqanaya mirihii ka soo baxay iskuulka qayb badan oo ka mid ah. Ma aha intan keliya, waa intii hadda u dambeysay ee ku guulaysatay in noloshooda ay ku sameeyaan isbeddel ama change. Laakiin change-ga hadda ma bilaaban, isbeddelka hadda ma bilaaban, wuxuu bilowda 18 years ago markaan macnaha aan xididada u aasnay macnaha macadka caalamiga ah ee GlobalNet. Ilaa haddana waddada aan ku taagannahay, maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kobcayo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada guud ahaanba.
Waa garta, oo kaaga mahad celinaya. Maxamed, soo dhowow. Adi laftigaagu waxaad ka mid tahay ardaydii marihii soo go'ay baad ka mid tahay. Maxaa kuu kalifay iskuulkan markii hore inaad ku soo biirtid? Intaa ka horna maxaad is qaban jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay barnaamijkan bulshada inaad maanta igu casuuntay anigoo la socdo macalinkeyga Macalin Cabdalla. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaradan kala duwan ee jecel mustaqbalka noloshooda inay ku horumariyaan waxna uga bedelaan cilmiga teknolojiyadda ee IT-ga.
Aniga kahor macalinka intaan kusoo biirin, ardayaan hore u ahay, IT-ga waan jeclahay. Ilaa heer waxaan soo gaaray jaamacad oo degree waxaan soo qaatay IT ah, laakiin inta badan analysis marka lagu sameeyo ama qiimeyn digriyada jaamacadaha laga bixiyo, waa waxaan dhihi karaa 80% haddaysan ka badneen waa theory, wax practical ma lahan. Markii loo fiiriyo digriyada qaar, kulli ma wada dhahayo, maxaa yeele digriye waxaa jiro aanan soconayn practical la-aan, sida dhakhtarnimada oo kaleeto. Marka taa meelo badan aan ka qiimeeyey, analysis fara badan aan ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday practical inaan ka heli karo macalinka GlobalNet oo recommendation oo isoo sameeyey one of my friends. Sidaas ayaana macadka ugu soo biiray aniga. Haddana waxaan kamid ah dadka IT ku shaqeeyo, IT professional aan ahay.
Waxay ka shaqeysaa haddaan ku weydiiyey, imsaad ka shaqeynaysa?
Aniga horta jaamacadda waxaan ka baxay last year 2017. Adiga few months kabacdi ayaan aan kusoo biiray macalinka October. Kabacdi ayaan shaqada helay, oo hadda waxaan u shaqeeyaa company Class Technology Solution oo qaabilsan qeybta IT-ga ee most of organizations, educational organizations ee UK ka jiro. Marka companygaas aan u shaqeeya haddeertaan.
Waa gartay. Macalin, haddaan adii dib kugu soo noqdo intaanan u gudbinin asxaabtan kale halkan fadhida, markaad aragtid arday aad qeyb ka ahayd waxbarashadiisa iyo inuu goolkiisa gaaro, kalsooni intee la eg bay ku siinaysaa? Haddaan si kale u idhaahdo, markaad iskuulkan dhigaysay ma ku riyoonaysa inuu halkan soo gaari doono iskuulkan iyo dadaalkaagii?
Walaa horta qofka, Cabdixaafid, waxaa lagu qiimeeyaa no waxa uu qaato ba waxa uu bixiyo. Bixintu ma aha keliya qofka inuu bixiyo hantidiisa ama xoolihiisa. Taa waxaa ka muhiimsan qofka inuu bixiyo aqoontiisa, inuu bixiyo macnaha cilmiga ee aqoonta u leeyahay, inuu bixiyo dhiirigelinta uu dadka mujtamaca u sameynayo, inuu bixiyo macnaha dad tayo leh inuu soo saaro uu ku bixiyo waqtigiisa ugu qiimaha badnaa. Marka runtii aniga markaan machadka asaasaya iskuulka, waxaan u asaasa waxay tahay inaan qeyb weyn ku yeesho macnaha mujtamaceena Soomaalida ah. In badan waa xusay, qofka waxaa lagu qiimeeyaa maanta ummaddiisa muxuu kaga tegey, yani maxaa raad ah oo qofka uu ka tegey. Aan markii aan fadhiistay aan qiimeeyey, macnaha waxaan dhahay dhaxalgalka ugu muhiimsan ee aad mujtamacaada kaga tegayso waxa uu yahay inaad aqoontooda aad dhisid. Aqoontu aad bay u weyn tahay, laakiin aniga qaybta aan kusoo takhasusay ayaa wuxuu ahaa cilmiga IT-ga. Waa run, ka hor macnaha macalin ayaa ahaa oo dhinaca hadday noqoto diinta, hadday noqoto dhinaca luqadda Carabiga, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa dhanka macnaha maadiga ah. Then waxaa ii muuqatay baahida ay dadkayga u qabaan cilmigan IT-ga. Shaqo fiican waan haystay, lacag fiican waan qaadanayay, aan weli meelaha ugu fiican ka shaqaynayay, laakiin haddana waxaa ii muuqatay macnaha guusha ma aha keliya guusha keliga aada isku soo koobtay, waa guusha dadkaada ay kula wadaagayaan, waa guusha ummadaada ay kula qaybsanayso, waa guusha aad dad ku dhisayso, aad ku soo saarayso. Qofkana waxaa ugu qiimaha badan waxa uu sameeya waxay tahay inuu abuuro, uu soo saaro dad, especially waa dadkaada. Marka aan leeyahay Soomaali ayaa loo sameeyey, waxay tahay wayna soo wacaan dad badan oo ajaanib ah, haddana inta badan ma daneeyo, ma xiiseeyo. Waxaan xiiseeyaa waxay tahay waa dadkayga. Aan taas ahmiyadda ii leedahay inaan dadka Soomaaliyeed aan dhiso. Xilligaan bilaabaya iskuulka, macnaha ma jirin dad badan oo IT fahamsan ama ku shaqeeya cilmiga IT-ga, laakiin maanta waxaa arkaysaa macnaha hay-ad walba iyo macnaha company walba ama shirkad walba in ay ka dhex muuqanayaan dad macnaha Soomaali ah oo bartay cilmiga IT-ga. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah hadda wiil ila hadlay 2 isbuuc ka hor, uu dhahay shaqan isugu nimid, shaqadaa waxaa isugu yimid ilaa afar qofood oo Soomaali ah, and all of them ay ka wada baxeen macadka GlobalNet.
Maasha Allah.
Laakiin isma aysan ogeyn. Waxaa laga joogaa hadda xilliga macnaha taa ay dhacayso waa 2 sano, 3 sano meelahaas oo kale. Xitaa wuxuu dhahay, waxa i weydiiyey the manager, wuxuu dhahay dadkan Soomaalida xaggee ka soo baxaan? Ewel waxaan naqaana dad badan oo Hindi ah oo macnaha ama Nigerian ah oo cilmigan IT-ga aad u yaqaan, laakiin hadda waxaa aad u batay macnaha in dad badan oo Soomaali ay soo baxayaan. Laakiin waxaan shaki lahayn dadka meeshay kasoo biyo cabeen ay kasoo baxayaan inay tahay macadka GlobalNet, waana ajandihan u asaasnay iskuulka.
Waa gartay, waa mahadsantihiin labadiinuba. Waa maqlaysaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadna London iyo nawaaxigeeda degan tahay, aadna doonaysid inaad aqoontaada kor usii qaadid, gaar ahaan IT-ga, ha u daymo la-aanin GlobalNet iyo macalinka oo kaa caawin doona wixii baahi oo markaa ku saabsan maadada IT-ga oo asagoo ku takhasusay. Saad maqlayseenna, muddo 18 sano ah halkan ka dhigayey magaalada London. Arday fara badan oo ay ka baxday, qaarkood hadda kahor baan idiin soo daynay, qaar aanu horey idinkugu soo daynay baa caawa nala joogo marti noogu ah barnaamijkaan idiin soo dayn doonaa. Kuwa cusubna waad arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa adiga kaa hortaagan inaad qalinka qaadatid oo IT takhasus ku samaysid si aad dunida oola jaan qaatid? Waa hagaag.
Martidayda sharafta leh haddaan usoo jeesto, dhowaan waxaan soo dayn doonaa insha Allahu tacaala video Yuusuf ah, laakiin intaa ka hor waxaan jecelahay inaan qof iyo laba weydiiyo xilligay kusoo biireen mase wixii ku kalifay inay bartaan maadada IT-ga iyo iskuulkan Global Net. 12 jir ayaa caawa ka mida dadka halkan fadhiya iyo qaar ka waaweyn oona da-dooda idin sheegaynin. Waa hagaag, safka dhexe haddaan microphoneka siiyo cami adi haddaan kugu bilaabo, soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cusmaan. Iskoolka Global Net waxaan kusoo biiray adiga muddo 6 bil hadda ka hor. Markaas waxay ahayd markii aan go'aansaday in aan bedelo careerkayga dhinaca shaqada ah. Shaqo waa iska haysta fiican oo maasha Allah oo permanent ii ahayd, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad haysatid skills aad haysatid oo meel walba aad la tegi kartid kuna aad nacfin kartid. Iskoolkan GlobalNet ayaan maqlay, waxaan go'aansaday inaan imaado oon ka war doono dhankaas IT-ga. Waan jeclaa inaan dhinaca technologiyada aan in badan aan horumar ka gaaro, laakiin fursad hore uguma aanan soo helin inaan jaaniskan oo kale helo. Iskoolka 6 bil ka hor aan kusoo biiray. Haddeertan waxaan diyaar u ahay inaan shaqooyinkii IT-ga aan raadiyo oo aan careerkayga dhinacii IT-ga aan u bedelo oonba already ku jiro waxay aheeto. Arrimahaas aad ayaan uga mahadnaqayaa macalinka dadaalkuu noo sameeyey. Waxyar haddii aan bulshada Soomaalida usii iftiimiyo muhiimadda ay leedahay aqoonta, weliba inaad yeelatid wax professional ah, skills aad leedahay. Waxaan u sheegi lahaa in aysan macnaha isdhihin ama waqtigii waa kaa tegay ama waa too late inaa haddeertaan waxbarasho ku noqdo. It's never too late to go back to education. Aniga waqti badan aan waxbarashada kasoo maqnaa way jirta, aan ka nusqaamay shaqo iskaga mashquul iyo waxaas, laakiin waxaan dhihi lahaa inaysan waxba aysan isdhihin waqtigaa kaa tegey. Waqti muusan tegin, mar walba fursaddu way taallaa. Iskoolkan waxaa kugu soo dhaweynayo macalin khibrad dheer u leh dhanka IT-ga, bulshadii Soomaalidana si fiican inuu u caawiyo, horumarna gaarsiiyo doonayo. Ka faa'iidaystaan dhihi lahay. Aniga shakhsiyan ah haddeertaan heer fiican ka gaaray, siina rajiyaha insha Allah meeshan aan joogo saddex ujibaarkeed inaan kasii gaaro insha Allah.
Maxaad u dooratay, Maxamed, Global Net inaad kusoo biirtid oo aadan u aadanin wax meel kale?
Sababta aan u doorto GlobalNet waxay ahayd mar aan sameeyey research badan oo ku saabsan inaan waxbarashada dhanka IT-ga ah iskoolkan in badan aan maqlay, muddo dhowr sano, sanado badan ka hor aan maqlay, laakiin markaas wax dhega jalq uma siisin ama inaan macnaha ka war doono. Dadaal badanoo usoo maray kadib waxaan ogaaday GlobalNet inay tahay meel aan aniga sida aan wax u rabo waxbarasho ahaan aan uga heli karo, dadaal badan iyo caawimaad badan aan u baahnana aan ka heli karo, meel aan ku noqdo haddii aan berri xitaa aan wax iga soo hallaabaan aan kula soo noqon karo ay tahay oo marjac ii noqon karta. Sidaas darteed aan ugu soo biiray, waana aaminsanahay haddii aan mar imaado oon lugta la soo gal inaan heerka gaari karo.
Thank you. Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan, Global Net ayaa baahidayda IT da dabooshay, adiguna hawday ma la-aanin. Waa hagaag, safka ku xiga haddaan u dhiibno. Tafadhal brother. Next brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdi Xaafid, waa mahadsantahay Cabdi Xaafid ee casuumaadda noogu sameysay barnaamijka arrimaha bulshada inaan kasoo qayb galno oo fikradkeena aan ka dhiibano. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalinkeena Cabdi Sheekh Cabdulaahi, asaaska uu sameeyey machadka waxbarashada Global Net. Marka ugu horeysa iskuulkan waxaan kusoo biiray sanadii 2017-kii bishii November. Waxaana igu caawiyey inaan iskuulkan kasoo qayb galo oo ii sheegay faa'iidadiisa iyo waxbarashadeeda iyo dhinaca qeybta IT-da macalin Cabdulaahi oo aan ugu imid sidii aan u horumarin lahaa waxbarashadeeda qeybta kale. Shaqo fiicanna waa haystay, alxamdulilah, laakiin waxaan gartay inaan horumariyo qeybta waxbarashada IT-ga, teknolojiyada oo maanta adduunka oo dhan ay tahay wax walba teknolojiyada sida aa ugu shaqeyn lahayd oo caalamka lagu kala tegay. Marka haddeertaana qeybtii koowaad aan dhameeyey, waxaan sameynayaa haddeertaan qeybtii saddexaad oo subjectigii saddexaad aan sameynaya oo serverka ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay Soomaalida kale iyo dhalinyarada si inay kasoo qeyb qaataan waxbarashada oo sidii loola jaan qaadi
Waa gartay. Mustaqbalka dhow iyo kan fog maxaad tiigsanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, in a nutshell?
Mustaqbalka dhow sidii aan ugu bedeli lahaa waxbarashadeeda aan kor ugu qaadi lahaa. Mustaqbalka fogna waxaan ugu talageli lahaa sidii aan u caawin lahayn ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa dal iyo dibadba iyo dhalinyarada dhammaantooda meel walba ay joogaan. Waalidiintana waxaan ka codsan lahaa ama aan ku baraarujin lahaa inay ka qayb qaataan waxbarashada caruurtooda si waxbarashada heerka ay taagiin heer ka sareysa ay u gaaraan haddii Alla idmo.
Waa gartay. Waa idiin soo noqonayaa anoo gabdhaha ku horeyn doona insha Allahu tacala, fursad siin doona. Macalin, hadallada hadda halkan laga dhawaajiyo waxaa ka mid ah Soomaali baa wax baraya, Soomaali baa baranaya, Soomaalida buu ku celinaya aqoontii. Arrintaas muhiimad gaaray leedahay.
Wallahi muhiimad aad iyo aad u weyn. Macnaha waxay ahayd falsafad aan ka duulayay markaan bilaabayay iskuulka. Ma fududa runtii inaad iskuul aad samayso. Weli xilliga aan sameeyey aragtida noocaas oo kale, aragti waxay ahayd dadku aysan aqoonba IT wuxuu yahay ama aysan rumaysnaynba inay ku shaqaysan karaan. Laakiin aniga maadaama aan cilmigii soo taabtay, maadaama aan soo shaqeeyey in badan, aan xuso Carabtu waxay dhahaan "Alraa'idu laa yakdibu ahlah", macnaha qofka sahanka ah ummaddiisa been uma sheego.
Noo fasir.
In badan waa xusa, waxaan isu fahmay inaan sahan u ahaa ummaddeeda Soomaaliyeed. Cilmiga dabcan waa qaadan karay, macnaha maanta intaan ka gaaray in ka sii badan ayaan lacag ahaan ka gaari karay haddaan u baahdo, laakiin taa waxaan dareemay inaysan ku habboonayn, ay ku habboon tahay inaan dib ugu soo noqdo dadkayga Soomaaliya oo aan soo saaro dad macnaha Soomaaliyeed oo cilmiga macnaha si fiican u fahma. Waana midda keenta maanta dadka dhalinyarta halkan fadhiya dhammaantood in ay shaqooyinkii ay ka shaqaynayeen ay ka soo baxaan oo ay soo galaan dhinaca IT-ga. In badan oo hadda halkan fadhida oo IT ku shaqaysa, shalay waxay haysteen shaqooyin kale oo loo yaqaan unskilled, macnaheeda ay tahay xirfad aan ahayn, laakiin maanta shaatigay bedesheen, suudkay bedesheen, waxay ka shaqeeyaan macnaha the top companies here in UK iyo dibaddaba.
Waa gartay.
So anigu waxaan macnaha waxaa ii muuqanaysa inuu dhaboobayo ama uu dhaboobayo in badan macnaha ra'yigii aan aaminsanaa oo ah in dadka Soomaaliyeed maanta aan soo saaro oo aan wax badan aan isbeddel ama change aan ku sameeyo.
Waa gartay.
Waana haddaan tusaale usoo qaato, macnaha waa beer oo marba jiil uu soo baxayo, marba macnaha qayb soo go'ayso. So dadka hadda halkan fadhiya waa dadkii u dambeeyey ee kasoo go'ay ee kasoo baxay macnaha beerta iyada ah. Ma aha dadkii ugu horeeyey, laakiin ma aha dadkii ugu dambeeyey, laakiin waa dadka hadda xilliga aan joogno iskuulka ugu dambeeyey ee 2018 ku guulaystay inay shaqooyin helaan oo halkan fadhiya caawa.
Waa gartay. Right, waa gartay. Maxamed, maxaa ku darsan taas?
Horta macalinka wuxuu ka dhawaajiyey waa runtiis. Waxaan aaminsanahay cilmiga waa cilmiga waxaa waaye shayga keliya qofka baniaadamka horumar ugu gaari karo. Waxaan rabaa hal analogy inaan siiyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayo, anigoo yacni raacsiinayo macalinka wuxuu dhahay. Waa ogtiin waddankan UK oo kaleeto, haddii maanta aad raadiso meelaha museumka ee aad tagto computer museum oo kaleeto, waxaad arkaysaa qalab aada weliga arkin. Waxaan aaminsanahay macalinka qalabka wax kusoo bari jiray haddii dib loo raadiyo 18 sano ka hor, waxaan aaminsanahay macalin way buuxi lahayd store dhan oo warehouse camal way buuxi lahayd. Dadka markaas waxay u noqon lahayd meel ay arki karaan cilmiga meeshuu kasoo bilowday. Macnaha awla jeeda waxaa waaye, macalinka waaguu bilaaba ilaa hadda teknolojiyadda way soo bedelaysa. Waa sida baabuurta oo kaleeto. Baabuurtiina maanta 1998 ka arkaysa, hadda ma arkaysid, way dhamaadeen. Bini aadamkana saasoo kale waxaa la rabaa aqoonta haddii uu bilaabo, IT da waa shayga keliya oo isbedelaya maalin kasto. Waa baabuur oo kale. Haddaa baabuur soo gadato, MOT aa u baahan tahay, waxaad u baahan tahay MOT ga calashaan waa ina baabuurka anaa jakareysa caafimaadkiisa. IT da waa sidoo kale, MOT aa u baahan tahay, insurance aa u baahan tahay. In a way haddaan u fasira macnaheedu waxaa waaye development waa inaa bedeshaa. Haddii kale meeshii aa shala 2 sano joogto kale haddaad joogtid, horumar ma gaaraysa, shaqadaadana waa lose garanaysaa. Marka ani dadka waxaan kula dardaarmaya, xataa ardada wax ka baratay, kuwa shaqeeyaan, in ay up to date ahaadaan. Macalinka wuu jooga, maalin kasta waxaa bilaabaa koorso hore aanaan u maqlin. Markaan weydiinin waxaa la macalinka wuxuu dhahay teknolojiyadda waa isbedelaysaa. Tomorrow waxaa dhici doonta xilli bini aadanka loo baahnaa doono oo keliya kuwa IT skilledka ah oo yacni qalabka la isticmaali doono beri ka maalin hagi karo ee hogaamin karo. Marka taasaan ku dari lahaa, Cabdi Xafiid.
Hagaag, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaa nagu soo maqan video aan jecel lahay Yuusuf oo dhowaan nagu soo maqan, laakiin marka hore gabdhaha gadaal fadhiya aan fursad siiyo. Haye walaalihiis, qofkiin ha istaaga, microphone ku dhiib fadlan. Waa mahadsantihiin. Magacaaga noo sheeg adoo taagan fadlan. Thank you.
Assalamu alaikum. Magacaygu waa Sahra. I started GlobalNet one month ago, and I'm doing Network Plus and IT. And inshallah, I would like to work in the IT profession, inshallah, in the future.
Waa gartay. Codkaaga kor yara qaadado, mahadsan. Magacaaga waa Sahro.
And waxaa bartaa Network Plus and A Plus. And inshallah, I've started one month ago, and I'd like to have a future in the IT profession, inshallah.
Why did you choose GlobalNet?
I found out about GlobalNet through an event, and I saw Ma'al Abdullah and the students, and I became inspired, inshallah. I was doing something completely different before. I was doing nursing, and it wasn't for me, so I thought I'd try something different, and I started a class, and it's been very good, mashallah.
Good, thank you. Waa hagaag. Markaan waxaan soo daynaynaa Yuusuf, dabadeedna waxaan ku xijisan doonaa cabaar kadib video Ibrahim daawasho wacan.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf oo imika haddaan ka shaqeeya NHS IT first line support analyst.
Guys, fadlan microphoneka afka u dhaweey, aan kor yara hadlaya.
Anaga waxaa Noole oo IT waa taqaanaaye nafta isku dhisaya.
We're still alive, videogasa socdo, so please meeshana jooga.
Computer baa jaarkeena Inta la yeedhay, Yusuf, mataqaanaaba lagu computer waxaan ka taqaanaa ku dhahaa noweero sidii.
Aan kor u hadlayaa, please. At the endiga waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxbarta aan barwaaqo gaarnay. So hal mar baan wada oranayna, insha Allah, and that will be the closing Line.
Heer waxay noqotay shaqan waaye. Igu ololay.
Soo dhowo, soo dhowo, Sheekh. Salaam calaykum warahmatullahi
Power supply qarxay. Sidii u qarxay baan idhi, bad baxar baad ku jirtaa iminka, adigiis xaysiinayaba lacag haad noqotay inaad bixisid. Sidii markii baan geeyey, Waan suuqan tegey, waxay aan gaadhay inaan bixiyo 180 lacag ah oo baan sidii baan naftaas iri waa inaad soo
Albaali telefonkaaga dimi, adaa ku xigaya, la soco. Saciid Balan. Oo, kor Thank you. Alnaaji, codka dheereeya, ma maqlayno hadda. Goortu ka baxay ma ogaan karo.
sidii baan soo dhisay. Markaas yidhi, waxaad u baahan tahay IT, meel IT iyo aad ku dhigatid.
Maybe.
Xaaskayga ilaa khalaasiya ayaa halkan keentay oo Macal Cabdullaahi baan simanay. Waxaan Macal Cabdullaahi baa xoogaa iga warramay.
Labadiina sida isku xigaya.
Macalinka igu yidhi, sanad gudihiisa waa inaad ku shaqo tagtaa.
Trust me, I'll come.
Ereygiiba maskaxda galan, xidhi, tolo macalinka muu riyoonayaa mise runbii ka hadlayaa?
Okay guys, please, yeah.
Sanad gudihii iyo qofku sidee buu ku shaqo tegi karaa sanad gudihii? Tiiba anigii iga dhaadhici weyday. Run ahaantii markaan aan soo ogaaday oo arday ka mid ah oo sanad maaha 6 bilood gudihii ku shaqo tagtay, ayaa naftayda didaa ayay tirsi, maxaa ku dhigay meesha? Sii soco. Heerki xagga hoosan kasoo bilaabay, A plus baan ka bilaabay, Network plus baan socday, CCNA, MCSA, helpdesk ayaan galay oo hadda aan ku shaqo tegay sanad iyo 6 bilood, ugu yaraan sanad iyo 6 bilood baan dhiganayay oo aan ninkan ku shaqo tegay, oo Ilahay mahadaale, oo macalinka Ilahay mahadaale iskale, oo aan heerka aan taaganahay oo imika haddaan xooro dib aan ugu noqdo backgroundkayga, delivery baan ahaan jiray, self employed baan ahaan jiray. Laakiin markan anigoo qofkii kasoo qaad gaadhaad wadaayo, maankii iyo jidhka iyo maskaxdaad ka daalaysaa, laakiin markaad xafiisa fadhidid isma lahayn baba anaaba xafiis fadhiisanayo oo computer oo dadka oo xagga northka, anuaan inkastoo northka ka shaqeeyo, oo ugu yaraan oo shaqaalaha 10,000 tahay, oo lagu yidhi way ka badan tahay 10,000 oo qof oo adayaad ka fargaraysaan. Waxaan nahay team yar noo nahay. Sidii baaba shaqaalahaba bay caawiyey, team leaderka, managerka iyo kuwa kugu dhadhow ayaaba ku caawinay. Saan qabo oo saan qabo, saan qabo. Wii igu horeysay iyo lawidii igu horeysay waxay noqotay inay dib igu noqoto. So waxaad aad sameynaysid, telefon baad qabanaysaa, tax baad qabanaysaa, ticket systemka ayaad ka shaqeynaysaa. Sidii ayaan ku dadaalayay. Markii dambena heer waxay noqotay oo holidaydii dhaweyd ay shaqaale bixin oo aan keligay noqdo, oo aan keligay sidaydaba aan kaga baxay wax walba. Laakiin ogsoonow, qofkii hadduu dadaalo, meesha allaalaa jeceshaad gaadhaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf, oo imika haddaan ka shaqeeya NHS IT first line support analyst. Qiseeraan kaaga sheekeynayaa oo anaga waxaa noo le anigu IT waa taqaanaaye, nafta isku dhisaya ayaa computer baa jaarkeena noo kacay. Inta la yeedhay, Yusuf, mataqaanaaba lagu yidhi, computer waxaan ka taqaanaa ku dhahaa noweero. Sidii baan desktop u hayo, waan furfuray, waan skiiji, waxaan adaa ka baxay daa. Heer waxay noqotay inaan computerkii aan gubaba shaqan waayo. Igu ololay, u qarxay, waxaa qarxay power supply-ga qarxay. Sidii u qarxay baan idhi, bad baxar baad ku jirtaa iminka, adigiis xaysiinayaba lacag haad noqotay inaad bixisid. Sidii markii baan geeyey, waan suuqan tegay, waxay aan gaadhay inaan bixiyo 180 lacag ah oo baan. Sidii baan naftaas iri waa inaad soo hagaan. Sidii baan soo dhisay. Markaasaan yidhi, waxaad u baahan tahay IT, meel IT iyo aad ku dhigatid. Xaaskayga ilaa khalaasiya ayaa halkan keentay oo Macal Cabdullaahi baan simanay. Waxaan Macal Cabdullaahi baa xoogaa iga warmay. Macalinka igu yidhi, sanad gudihiisa waa inaad ku shaqo tagtaa. Ereygiiba maskaxda galan, xidhi, tolo macalinka muu riyoonayaa mise runbii ka hadlayaa? Sanad gudihii iyo qofku sida
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen qaar ka mid a ardayda wax ka barata oo qaarkood halkaa nala jooga GlobalNet. Yuusuf, haddaan adiga kugu soo dhaweeyo, videoga hadda adiga ka hadlayey, maxaad ku dooratay GlobalNet inaad kusoo biirtid? Maxaa isbedeloo noloshaadasi ku yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anta Cabdixaafid, barnaamijkaad nagu soo dhaweysay maanta iyo macalinkaygu Macalin Cabdulaahi. Hadda marka hore isbedelka marka hore aan haystay iyo imika waxaan haystay waa waxaan odhan karaa waxa u dhexeeyey big gap baa u dhexeeya. Marka hore shaqada haysan jira wuxuu ahaa delivery driver buu ahaa. Iminkana alxamdulilah waa first line services baan ka shaqeeya.
So isbeddel weyn baa jira.
Isbedel weyn baa jira, alxamdulilah.
Markaad dib fiirisid, haddii aadan iskuulkan iyo macalinku ku gacan qabanin, ma isleedahay delivery driverkii waa ka raysan lahayd oo halkana soo gaari lahayd?
Run ahaantii maya. Waxaan haysan lahaa deliverygan haysan lahaa haddaanan macalinkaanan ogaan oo marka aan xaysiiskiisi iyo aan research badana sameeyey, aan arkay, aan machadkan yimi oo aan ka dhigtay, dee heerkan maan soo gaadheen.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa saaxiibadaadii hore delivery driverska iyo kuwa kaleba?
Waxaan dad badan baan ku baaqayaa, aan dad badanna way arkayaan insha Allah. Waxaan leeyahay shaqadii hore ka kaaliya, xirfadan IT-gana ku sabiira insha Allah, oo globalka machadka GlobalNetna ku sabiiraan leeyahay.
Thank you. Next, Cumar, soo dhowo, brief nasi.
Ani waxaa la dhahaa Cumar Cabdullaahi Diiriye. And GlobalNet I started last year March aa bilaabe. Awalan shay waxaa rab macalinka inaan mahad celino because wax badanaa ka faa'iidne. GlobalNet ani markaa imaanaya IT waxna makaseen. Jaamacad markaa kasoo baxay waxaa kusoo bartay biomedical science, which has nothing to do with IT. And shaqadeyda koowaad waxaa helay within 6 months aa ku helay shaqadeyda koowaad. Wuxuuna ahay shaqo oo company aad u weyn oo London Bridge ku yaalo oo healthcare ah. Waxaa caawinaya 200 sites across UK. Waxaa national company. And macalinkana waxaa la bartay network engineering, and recently waxaa ku helay shaqo oo network engineering ah, which is much better than meesha ka shaqeyn jiray.
Right. So and basically waxaa leedahay improvement ba noloshaada ku samaysay waxbarashada IT-ga iyo iskuulkan iyo dadaalkii adigu la timidba, obviously.
Taya, because before GlobalNet aadin waxna IT makaseen.
Waa gartay.
So macalinka wuxa uuna soo bare, maadada uuna soo bare, it was very useful. Interviewyaasha markaa aadaya, like recently waxaa lahaa interview, waxaa joogeen lix qof oo same maado aa soo barnay, laakiin I stood out. Sababtana I stood out waxaa because macalinka wuxuuna soo bare waxaa maadooyin iyo and the technology uuna soo bare si fiican noo bare, because interviewga waxaa lagu weydiinaya a lot of technical questions. Waxaan oo la weydiiyey waxaa macalinka wuxuu si fiican soo bare. So I stood out because of macalinka wuxuuna soo baray.
Waa gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan. Macalin Soomaaliyeed baa waxay baray, waa dadaalay, shaqadeydii hore waa ka tegey, waxbaan qabsaday, guul baan arkay iyo maxaa la yidhahdaa nolosheeda in isbeddel positive oo ku yimid. Adiga maxaa kaa hortaagan? Shaashadda waxaa idinkaga muuqda telefonka Macalin Cabdalla oo toos ula soo xiriiri kartaan barnaamijkan markuu hawada ka baxo. Da-daadu intay rabtaba hala ekaato, ama yarow ama weynow, iskuulku wuu ku soo dhoweynayaa, meel aad kala jaan qaadi kartid ayaana lagu geenaya. Haddii aadan galaasaa lagu geenaya aad la jaan qaadi kartid. Haddaad bilow tahayna bilowgaa lagaaga soo bilaabaya. Haddii aad horey wax kugu bilowneedna meeshaas ayaa laga sii jaan qaadaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowaan waxaan kaloo idiin soo dayn doonaa Ibrahim oo asaga laftigiisa qayb ka ah barnaamijkan videogiisa. Balse intaan Ibrahim idiin soo dhiibinin, waxaan jeclahay dhalinyarada cuslaatay inaan microphone ku wareejino oo ayaga laftigooda barnaamijka qayb ka ah. Microphoneka fadlan wareeji si ay ayagu laftigooda khibradooda iyo waxa ay ka barteen GlobalNet ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Soo dhawow, kor istaag adoo mahadsan. Ha, aad oo mahadsanta macalin. Soo dhawow. Calaykum salaam.
Magacayga waa Cabdimaalik Nuur Guleed. Cabdixaafid saaxiibka iyo macallinkii waa idin salaamay. Maxaa rabteen inaan idin sheego aniga
Waxaan rabnay inaad noo sheegtid macalinka iyo GlobalNet waxaa kala socotid.
Iska fadhiisan karaa.
May, waa noo taagna, waa mahadsan tahay. Microphonekana afka u yara dhowey.
Waxaan fariis horta.
Hay, dafadal, soo dhow. Kaamaradan ku qabanayn, that's
Oh, that's why. That's why. Okay. GlobalNet horta waa aniga waa iskuulkaygii way kaan ku bilaabay. Macalinka taariikh dheer aan isla soo marnay, kelibi horaan ku duubay, hadda inaan hadankaa usoo celiyay mar baash. Anoo waxba garanaynin, anoon dhehaynin macalinka hala faaniyo ama iskuulka hala faaniyo anoon oranaynin, baan anoo zero ah baan macalinka u imid.
Saas.
Macalinka marka hore shiikhayga u ahay, maxaa yidhi, "Macalin Cabdallah, waxaan rabaa inaan computerka barto."
Waa gartay.
Computerka waxaan u haystaa inay tahay XLL Iyo Word iyo wax noocaas in laga sheekeynayaba. Macalinka markii dambe wuxuu igu yiri programming jiro computerka lagu shubay, ma ku shubi kartaa, ma ka shubi kartaa? Waxaan iri wax ma ka shubi karo, waxna kama shubi karo. Khalaas, marka wuxuu yiri A+ waa inaa bilowdaa.
Waa gartay.
Timekii aan soo bilaabay weydiinayaa iskuulka. Ya.
Marka adaa is download gareeyey?
Anaa isla download garay, macalinkan u tagay, macalinka saa ula saaxiibay, ilaa hadda waa isla joognaa. Laakiin timekii aan la joogay macalinka hala weydiinin.
Waa kaa diinaya taas.
Alxaasil profession inaan sameeyey unbaa muhiima, soo maha?
Sax wey, ah.
Alxaasil aniga meesha ugu dambeysa hadda marayaa. And wallahi every course oo macalinka hayo waa qaataa. Hadda aniga waxaan isku tilmaami karaa macalinka gacan yarihiisaan ahay.
Waa gartay, masha Allah.
Qofkii yimaada iskuulka lababka iyo waa kala shaqaynaa. Dee maxaan kaloo u sheega dadkaan haddii laabab garanayn?
Waa gartay. Mustaqbalka soo socda maxaad rajeynaysaa inaad noqotid, maadaama meesha u dambeysa hadda aad maraysid?
Interview aan galay be. Interviewgan galay anigaa gadaal isu celinaya marka hore, magta waa cabsanaya. Waxaaba la i weydiiyey aan aniga ku digriya maalin walba oo aniga aan caadi basic life ay tahay baaba la i weydiiyey. Marka Xasan yar waxaa weydiinaysa maxay dabcan?
Igala xishooda, waxaa wax weyn ii keena.
Marka alxaasil hadda aniga qarkaan u saaranahay timekayga inta halfkiisa ah, marna waa shaqaystaa, marna ardadan ku celiyaa. Aan la shaqeeyaa oo macalinka gacan yariisa furiya xataa meesha anaa haysto.
Waa gartay.
Maxay kale oon rabtaa inaan idiin sheego?
Aadaa u mahadsan tahay for now.
Marka ardada kale ee dhalinyarta kale waxaan oran lahaa, aniga wiilkayga hadda keenay Ilyaas Cabdimaalik waa ka ag fadhiya.
soo socotaa. Masha Allah. Waa soo dhaweynaa Ilyas. Hay.
Gabadheydana horta xagga fadhida, Xabse Cabdimaalik, laakiin waxay tiri aniga IT waxba kama garanayo.
Allah. Waa gartay. Masha Allah.
Marka waxaan oran lahaa wallahi meeshaan qof walba isaga leh yus xanibin.
Waa gartay.
Macalinka wuxuu noo beri jiray access list wax la yidhaaho oo la rabo wax in lagu soo daayo, magta bucketka in la sii daayo la rabo.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu xanibaa sidiis wuxuu iska wataaba deny asaga.
Waa gartay.
Access listka deny wato, marka haddaada permit dhihin denygaas ku xanibaya.
Waa gartay.
Marka qofka waxaan oran lahaa adiga has xanibin.
Waa gartay.
Ha, marka hore u soco.
Aad Waxaa ku kugu xiga.
Allah yubaarik fiikum.
Soo dhawow. Aad u mahadsantahay. Ha, fadlan istaag. Thank you.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciid Cabdi Sabriye. Waxaan ka mid ahay ardayda Macalin Cabdalla, maasha Allah. Marka hore waa idin mahad celinaya Universal programkan aa samayseen. Runtii haddaan ka hadlo weygaan soo maray, waxbarasho badan oo noocyo badana ayaan soo sameeyey, laakiin waxay noqotay inaan sii wadi waayo oo qorshayaal badan oo iska yimaado. Waa iska taqaanaa qofka Soomaaliga. Shaqooyin badan oo aan skillsna waan sameeyey ama aan macnaha aan xirfad lahayn, laakiin waxaan kusoo biiray maxadka Global Net 2017-kii November. Maasha Allah, waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Teeda kale fursadaha uu macalinka hayay iyo macalinka siduu wax u sharxayo iyo luqadaadii wax lagu dhigayo iyo caawimaad badan lagu siinayo kale meelaha qaarkood iyo ama meelaha kale xataa kama helaysid, iyo qiimaha oo ah qiimo maaragtay aad macquul u ah. Waxyaalo badan baa macnaha macalinka uu u sameeyaa ardayda oo macnaha waqtigiisu geliyey iyo inuu dadka Soomaalida maaragtay oo mirahooda maaragtay xagga waxbarashada wuxuu ku takhasusay ay tahay uu macnaha uu ka waraabiyo. Marka Ilaahay ajisi iyo kheer ha ka siiyo. Waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Waxaan hadda ku jiraa ani iyo rag kale odayaal oo inta jooga oo groupkayga adigoo server 2012, which is kan maaragtay programmada shaqada laga bilaabo. Ragga injineeradana kolley waa soo mareen. Kolley meeshaasaan rabnaa inaan kasii wadno. Waxaan ku jirnaa kolley next 3 months inaan interviewada isku diyaarino haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxyaalaha aan aad uga helo waxaa ka mid a macalinka wuxuu sameeyaa si adi taxadir ay ku dhahan tahay, wuxuu sameeyaa waxyaalaha momentiga ee jira ama aqoonta markaa jirta ee IT ku saabsan inuu xogteeda soo helo, soo qoro, context bookyada maarata wax laga barto kusoo qoro, shortcut kusoo sameeya ama way yar oo fudud oo qofka Soomaaliga wax ku fahmi karo oo aadan ka heli karin meelo badan. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay macalinka. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Safka in ku xiga haddaan u dhiibo dhalinyarada fadhida. Tafadal, please, yara istaag adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. First of all, Magacaygu waa Faysal Cabdifataax Maxamuud.
Calaykum. Soo dhawo, Faysal.
Anigana waxaana bilaabay GlobalNet, schoolka GlobalNet la dhahaa, waxaana bilaabay January. Hadda marka waxaa dhigtaa 8 bilood. Haddaan waxyar kaa faahfaahdo inta oo nolosheeda dham isbedelay, horta first of all macalinka thank you, waa mahadsantaha macalin. Adigana Cabdixafiid, thank you maadaama noo soo casuumtay Universal.
Soo
Aniga 8 bilood dhiganayay IT, waxaana dhameeyey saddex courses oo ah A+, M+ iyo server.
Haddana waxaa joogaa heer aan shaqo raadinayo oo maalin kasto hadda labada asbuuc ugu dambeysa shaqaa raadinayo, waana lasoo wucuyaa. Marka aniga horta waxay haddaa iska faahdo kow inta GlobalNet saa wax oo GlobalNetka saa iga soo gaartay iskuulkan GlobalNet. Kow horta aabahayga aa maqlay oo hadda inoo fiirsana caawa umaleynaa, asaa maqlay iskuulka. Wuxuu dhahay, "Faisal niyow, GlobalNet iskuul dhahaya jiro, macalin Soomaaliya oo wax si fiican u dhigay, ma aadid?" Marka ani kow horta been been haddaa iska daayo, GlobalNet isma dheheen weligaa ama IT isma dheheen weligaa IT aa ku shaqeyn ama IT aa jeclaane, because iskuulaa soo maray. Iskuulaadka haddaa soo martin, IT marka laga hadlayo waa boring. Marka maaha wax oo adiga ah si fiican oo hami ku gelinayo. Marka macalinkaa wareystay, wax badan ii sheegay, wax badan ii fahansiiyey. Marka markaa bilaaba 2 asbuuc kabacdi, anoo jecel, anoo maantana GlobalNet, GlobalNet, GlobalNet ku hayo, IT maantana hor fadhiya arkabo. Marka wallaahi alxamdulilah, hadda stage fiicana nolosheeda ay joogtaa. Marka wallaahi maxaa kaloo
So 8 bilood oon maxaad is leedahay 8da bilood oo kale soo socoto waad noqon doontaa?
8 bilood soo socoto, insha Allah, waxaa rajeynaya inaan shaqeynayo oona weli sii baranayo wax, maadaama wax badan horta barashadaba weligaa ma dhamaato. Barashada weligeeda waa iska socotaa.
Weeye.
Marka waxaan rajeynaya 8 bilood hadda soo socoto inaan noo shaqeynayo, aana wax barto, insha Allah.
Aad iyo aada, Faysal, umahadsan tahay. Dhalinyarada kale kugu xigta.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiraxiin Maxamed Xasan Warsame. Class waxaa kusoo biiray 2017, this time, This time last year.
Koraya hadal.
Horta waxaa la talin lahaa dhalinyar halkan joogto oo telefishin caawa iga fiirsanayso inay imaadaan, soo tijaabiya meeshaan. Maxay ahayd, it's not just you got to put your time in also. Maxaa la dhahaa, meesha markaa imaanaysid, qof moogta maaha in waqti badan inaad haysid. Maxay imaan kartaa meesha, you got to come like once a week haddaa rabtid. Maaha inaa, maxay ahayd, mataqaanaa, usbuuc oo dhan lagaa sugaya meesha inaa imaatid. Markaan waxaa dhihi lahaa dhalinyaro meesha joogto oo caawi fiirsanayso inay kusoo dhawaada meesha.
Adoo raalli, imisaa jirta?
Aniga 21.
Kolaad.
Yeah, I'm a big man.
Dhalinyaraad tahay garta, insha Allah. Ninka adaga u dhiib dhexda ku jira. Aad mahadsan tahay, Maxamed. Saaxiibka u kugu xiga, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Good.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa Cabdixafiid runtii oo qeyb weyn ka qaadanaya yacni bulshada wacyigelinteeda.
Soo dhow. Mahadsantahay.
Intaanan yani gaadhin halkaas, bal marka hore waxaan rabaa inaan magacayga ku sheego. Fu'aad Xasan Sayid baa layidhahaa. Ardaydan ka mid ahay uu macalinku soo saaro GlobalNet. Runtii GlobalNet ee bulshada wax badan bay u qabataa, wax yani hadal lagu soo koobi kara maaha. Caalamkao dhan ba hadda way ka muuqdaanba GlobalNet ardadii ka baratay. Runtii anugu hadda almost hal sana ayaan dhigtaa. August last year baan bilaabay. Haddana waan dhigtaa. Waxyaalaha ay GlobalNet dhigta, yacni laba qeybood oo aada muhiim u ahay iyo bulshada ka caawisaa saan anugu adressay. Ruuxa raba inuu si quick ah noloshiisa wax uga bedelo oo shaqo oo kale helo, wax badan bay waa waxyaalaha yacni la bara bulshada ka mid, macalinkuna baray ka mid tahay. Ruuxa raba waxbarashadiisa inuu sii wato ilaa heer jaamacad, mastered, sidaa u wadana, qeyb ka mida oo macalinku uu bixiyo weeyaan. Labadana waa la isku qaadan karaa oo iyaduna way bannaan tahay. Anugu ahaan waxaan aad u xiiseynayay inaan waxbarashada sii wato. Ilaa haddana waan dhigtaa, weli wax shaqa iyo maan apply garaynin. Su-aal kale haddaad weydiinaysa dee.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxbarashada rabta inaad sii wadatid, maxaad is leedahay mustaqbalka dhow iskuulkan uu kaa caawinayaa iyo kan fogba haddii lahaado si aad u gaartid goalka aad tiigsanaysid?
Wallaahi anu horta hadda ka hor waxaan soo bartay nurse, caafimaad baan soo bartay oo degree ah. Dee waddankana waa waxbarashadaas oo kale aad iyo aad markay nimaadno waan yani opportunity badan ma laha oo juhdi badan oo kale ay u baahan tahay, waqti badan ay kaa gelaysaa.
Waa gartay.
Soomaaliduna aad bay isooga jecleed waxbarashada caafimaadka, aad bay u jeceshahay. Macalin Cabdalla ayaa la ii sheegay. Macalin Cabdalla markaan la kulmayna runtii waan iswareysanay. Wax IT ahoo horey aan usoo dhigtay maysan jirin. Marka waxaan ka bilaabay meel hoose oo meesha yacnihii A+ oo laga bilaabo, yani basekaaga uu dhismo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan rabaa fast forward inaan wax yar sameeyo adoo raalli ah. Mustaqbalka dhow maxaad is leedahay iskuulkan uu kaa caawinayaa si aad u gaartid meesha aad tiigsanaysidii hore?
Runtii 3da bilood ama sanadka inta ka dhiman waxaan rabaa inaan koorsooyinka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, i gaarsiinaya inaan jaamacad galo aan qaato. Marka end of this year inaan jaamacad dhigtaan rabaaba, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Waa gartay, waxbarasho saraa tiigsanaysa haddii la yidhaahdo.
Waxbarasho sharaan tiigsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Through the school. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa hagaag.
Adiga aad iyo
Waa idinku soo noqonayaa. Waxaan mar dhow idiin soo dayn, haddii laa yidhaahdo, video kale, Mr Ibrahim oo halkaa nala jooga, isaga laftigiisu barnaamijka qeyb ka ah oo ka sheekeynaya brief ama si kooban usoo koobaya xaaladiisa siday horey u ahaan jirtay iyo hadda siday tahay. Dabadeedna we put him on the spot, insha Allahu tacaala, halkan si uu halkaas nooga sii ambaqaado. Intaa ka hor, macalin, dhididkaagii faraha badnaa iyo dadaalkaagii mirihiisii baa ku hor fadhiya. Dad fara badan oo Soomaaliya ku daawanaya oo jecel in ay laga yaabo inay isqoraan ama su-aalo ay qabaan. Ma leedahay meel lagaala soo xiriiro oo dadkaas ay toos kaala soo xiriiri karaan oo adiga ay toos kuula hadli karaan, mise waa inay qof kala maraan?
Dabcan iskuulka maamulka wuxuu leeyahay website. Websiteka waxaa laga helayaa all wixii macluumaad ah, hadday noqoto telefoonada, hadday noqoto emailka, hadday noqoto koorsooyinka aan bixino. So qof walba u baahan inuu helo macluumaad aad u badan ha galo websiteka globalnetict.net. Sidoo kale shaashadda waxaa ku dhigan lamber iskuulka uu leeyahay oo haddii lasoo waco dadka ka mid a maamulka ay ka jawaabayaan. Midda kale waxaa ii muuqanaysa runtii dad shalay rajo aan lahayn oo maanta runtii rajo yeeshay oo taana qayb weyn ay ka qaadatay macnaha GlobalNet. Ma huba haddaa la socoteen hawladii uu ku hadlayay Yuusuf oo kale oo uu xusay in uu shalay ka shaqaynayay delivery, maantana uu ku shaqeeyo IT oo uu u shaqeeyo weli hay-adda caafimaadka ugu weyn UK oo ah NHS ta, waana hay-adda ugu shaqaalaha badan markay timaado UK. Tan labaad, waxa uu xusay macnaha in xaaskiisa ay ku dhiiragelisay inuu koorsooyinka uu qaato, ama iyadaba ay sabab u ahayd oo iyada hataa ay ahaan jirtay ardada dhiganaysa iskuulka. So taa waxaa muuqanaysa gabdhaha laftooda inay kaalin weyn ku leeyihiin in walaalahood ay dhisaan oo qayb weyn ay ka qaataan. Waana maamahda Soomaalida ay dhahaan, qof walba waxa ah waxaa ka dambeeya haweeney wanaagsan. So gabdhaha laftooda waxaan leeyahay, idinka kaalintiina buuxiya oo ragga ka qayb qaata inay isbeddel iyo change ay sameeyaan. Waxaa kaloo ii muuqanaysay Cumar oo laftiisa xusay macnaha dadaalkii dheeraa uu soo maray. Waxaa ka mid ahaa macnaha Cabdimaalig oo runtii ani waxaan dhihi lahaa IT-ga qofka xitaa hadduu barto waxaad moodaa inuu ku noqonayaba qof aada u da'yar. Cabdimaalig laftiisa hadda waxaad moodaa waa 20 jir saa ujeedaan aya oo kamid ah salaadii Wanaag tana waa u helisaa.
Salaadii iyo wanaaggii kale waa ku darsaday.
Marka barashada IT-ga lafteeda qofka maadaama uu la soconayo wixii soo baxay cusub, isaga laftiisa waxaad moodaaba in Maskaxda fresh ay noqonaysa muuqaalkiiba.
Maskaxda fresh way all the time. Masha Allah,
Wuxuuna ka mid yahay dadka hadda iskuulka aad iyo aad uga qayb qaata, hadday noqoto ardada caawintoodii, dhiirigelintoodii, iyo in ay hadda shaqo uu raadiyo. Runtii isaga laftiisa aan rajeynaya inuu dhawaan shaqo heli doono.
Insha Allah.
Aan rajeynaya inuu xataa meelaha kale aan samayn doono uu ka mid noqdo dadka maamulkeeda wax ka qaban doono, insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag, markaan aan isaga keen dhexbaxo idinka iyo Ibrahim oo asagoo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, magacay waxaa Ibrahim Xasan Saalax. I work in NHS. I've been working there almost over 10 years now. It's been different jobs basically. I started as a pharmacy technician. I worked there for a little bit. Then now I work as a EPMA pharmacy technical along with IT. So it's purely IT-based job, and it's basically building drug files, building basically the whole job is about how the NHS can become paperless. So now at the moment they normally use paper basically to prescribe the drugs into drug charts and so on. So my job is basically is to make that paperless, so everything's electronic. Coming to GlobalNet, how I came into it was I went to a mosque once. I remembered it was an Asr prayer. So I went inside, I saw a gentleman, a brother, who was studying. And I said, "You know what, we kind of greeted and just basically started chatting. And I looked at him like, "What are you studying?" He said, "I'm doing a networking course." I'm like, "Okay, what is it?" He spoke to me about it, and then we discussed. Once we discussed, it kind of got me interested. I'm like, "Where do you learn? Where is it?" So
Waa hagaag, kaas waxa waa Ibraahim oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka Ingiriiska. Halkan ayuu caawa nala joogaa. Waxaana jecelnahay, insha Allahu tacaala, laftigiisu inuu kelimad yara halkan ka yiraahdo Soo dhowo, Ibrahim.
Asalaamu calaykum. Magacayga Ibrahim. Sidaa u maqasheen telefishinka waa fiirsteen.
Dibnaha u dhowe, please.
Waxaan dhihi lahaa GlobalNet waxaan ka faa'iido waxyaalo badan oo la aamini karin. Markii ugu horeysana waxaa waaye macalinka inaan ku mahad celiyo. Haddana waxaan dhihi lahaa af Soomaaligana meeshaan kusii bartay.
Wax badan baa isku dhex socda.
Ha, haddana so I'm trying inaan af Soomaaliga kusii hadlo.
Waa gartay.
So waxaan sidaa ogeeda caafimaadkan ka shaqeey jiray, markaan ka shaqeynaya waxaan meeshaasna waxaan ka sameynaya first line, second line without no background of IT because hobbyist I know. So bacdeen sidaan u sii waday, markaasna waxaan sii gaaray inaa first line, second line, third line unoo sii gali rabo. So macalin Cabdallan aan maqli yaran oo masaajidka isku baran. Asagoo sii barana waxaan dhahay, "Xaala inta ka baranaysaa?" Waxaas dhahay, "GlobalNet aan ka baranaya." Hay, saas miya? Telefoonkiisii waxaan sameeyey. So telefoonka macalinkan wacay, markaas waa is aragnay. So bacdeen waxaan bilaabay CCNA. CCNA markaan bilaabay, asxaab badan isbaranay oo bulsho badan oo markaan galaaska ku jirtan, I think dadka badan maka hadlaan sida galaaska sidiis yahay. Galaaska waxa waaye wax oo waxaan dhihi lahaa experience oo description lagu samey karin waay. Af Soomaali ku wareegsan kartaa.
Sax waay. Waa gartay.
So bacdeen waxaan ka bartay faa'iido badan. So haddana waxaan sii gaaray inaan dhinaca IT u gudbo, pharmacy ka soo baxo. Hadda IT ga haddana waxaan dhameeyey project oo wax ku saabsan electronic prescribing. So the NHS hadda waxay noqonaysaa paperless.
Waa gartay.
So hadda drug charge paper waay, hadda electronic waay. So daraad about a month ago waa la bilaabay. Testing waa sameynay, waa ku guuleysanay. So weli testing waa sii socdaa.
Waa gartay.
So dhinaca caafimaadkana NHS England say they're doing a lot of funding, over 775 million.
Waa gartay.
So along all the NHSs. So hopefully, but the future is bright.
Waa gartay.
And CCNA exam hadda ii soo dhow aan sameynaya, hopefully by the end of the month.
Insha Allah.
So inshallah. So dhinacan waxaan rabaa sii galo oo networking, because always waxaan jeclahay inaan ogaado network siduu shaqeynaya. So always thinking why, how does it happen? So adduun kale waa dhinacaas hadaa fiirisid.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Keep thinking. Masaajidkana nin wax fiican baa lagu bartaa. Masaajidka laga soo sheegay, masaajidka waa fiican yahay. Let's give to Maxamed Yare right here. Maxamed Yare waa ninka ugu yar caawa stuudiyaha nala fadhiya, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed, speak to the microphone and tell us a bit about yourself.
Hello, Mohammed.
Yeah, go ahead.
I'm a student at GlobalNet with Ma'alim Abdullah as my teacher. First, I would like to thank my dad and my Ma'alim for teaching me and my dad telling me about GlobalNet and how it could help for your future.
How is it helping you?
It's been helping me in like how to focus on my IT and to focus on my education more and to think about the future and for jobs, inshallah, if I go older.
Okay.
Yeah.
Okay. So what do you want to be in the future, inshallah?
IT engineer.
IT engineer noqotaa doonaysaa. Imisaa jirtaa?
12.
12 jir. Hayse mikrofoonkaaga. Maxamed waa nin 12 jira, wuxuuna doonayaa inuu noqdo engineer ku takhasusay IT-ga. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa meel kastoo joogtaan, asaga iyo waalidkiisa iyo ubad kale Soomaaliyeed, inaan u ducayno insha Allahu tacaala inuu dariiqaas Ilaahay ku hagaajiyo. Waana wax lagu farxo. Aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa soo barbaarshay, macalin Soomaaliyeed baa gacanta ku haya, wuxuuna doonayaa berrita inuu wax noqdo oo caawiyo. In yar oo naga mid ah ayaa midiye iyo xabado haysata. Waxaad arkaysaan waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Daily maxaa la yidhaahdaa, meelku wuxuu idiin sheego iyo saanka ha dhegeysanina. Universal TV kala soco wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Khaalid baa kugu xiga, aan u yara dhiib. Khaalid, waxaad ka shaqaysid iyo IT-ga suu ku caawiyey nooga war.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waad mahadsan tahay, mudane Cabdixafiid, maanta soo dhaweyntan soo dhaweysay ani iyo ardayda GlobalNet. Marka alxamdulilah, GlobalNet waxaan bilaabay bishii 11aad sanadkii 2017. Courseska waxaan ka bilaabay A plus, Network plus ayaan ku xijiyey. Marka server ayaa u dambeysay waxaan sameeyey. Server markaan sameeyey, macalinku wuxuu dhahay waxuu diyaar waxuu tahay inaad shaqo raadsatid. So marka macalinku wuu i caawiyey, Shaqa raadinta shaqada, alxamdulilah, markii dambeeto CV-gaan samaysanay. Marka waa apply garaystay for the jobs, jobsyaalo badan ayaan u apply garaystay. Marka alxamdulilah, Snapchat way ii soo jawaabeen, waxay dhaheen shaqada kaale interview u imow.
Waa garta.
Marka macalinkaan la hadlay, waa weydiiyey interviewga say noqon doontaa, wuu i caawiyey, tips badan uu isiiyey. Marka alxamdulilah, markii dambeetana waa ku guuleystay interviewga, shaqadana waa helay.
Marka iminka Snapchat baa u shaqeysaa?
Ha.
Oo waxaan sawirna Snapchat ku daranaya fartiimo ninka akhriyaba adiga?
May, may.
Hay, waa gartay. Marka hadda Snapchatka u shaqeysaa?
Ha.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad sii noqotid?
Insha Allah, hadda waxaan wadaa routing iyo switching oo CCNA ah. Marka insha Allah idan kaa ku shaqaystaan rabaa.
Haddii ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Waa gartay. Daa'irta Soomaaliyeed, nin dhalinyar baad u eg tahay, inkastoo garaad iyo caqli Ilaahay ku siiye wanaagsan, maxaad jeceshahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad ugu baaqday oo dalkii iyo daba daba joogta?
Waxaan dhihi lahaa waxbarta, cilmi iyo aqoon raadsada.
Haye. Good. Insha Allah.
Marka GlobalNetna waxaa waaye one of the best places oo wax ka baran kartid, siiba maadada IT.
Waa gartay, waa gartay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhalinyaradan la joogaynaa waginta Ilyas, insha Allahu tacaala. Ninkaan kalsooniga ka muuqata, yara istaag adoo raalli ah. Hay Ilyas.
Yeah, my name is Ilyas Abd Malik Noor. I'm a student at GlobalNet. I started at GlobalNet because my dad is a technician and almost finished at GlobalNet. I was always interested in IT because I got it from my dad, Abdul Malik Noor, and I was always in, and then he got in. He encouraged me into taking into IT, and also my mom encouraged me into taking the route of IT, and I do it in college as well.
Waa gartay. Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqotid, Ilyas?
I wish to become IT engineer or IT technician.
Waa gartay, maasha Allah. Technician engineer inaad ku noqoto. Waa kuu mahad celinaynaa adigii aabbaha ku garab fadhiya, walaashaa yaroo gadaal fadhida iyo hooyadaa ku barbaarisay. Waa mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Fursad waxaan siinaynaa gabdhaha 5 daqiiqa noo haray gadaal jooga. Fadlan microphone ku dhiiba. Waxaa la yidhi nin walba oo successful gaaray gabar Soomaaliyeed baa gadaashiisa joogta oo ka dambeysa. Gabdhaha aanu fursad siino, inkastoo qolyaha feministka waayahan dambe waxay yidhahdaan maya, way garab joogta. Waa hagaag. Haye sisters, fadlan istaaga, magacaagana noo soo gudbi. Waa mahadsantihiin. 4 mirir baa noo hartay. Thank you. Magacaa, walaalay?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ikraan Aadan Cali Nuur.
Soo dhowow.
I'm not a student tonight.
Haye.
But my son is student, Mohammed Doley.
Maxamed hooyadiisaa tahay?
Yes.
Maasha Allah.
Yeah.
Maxaad iskuulkan u doorato Maxamed yare u keentay?
Maxamed iskuulka waxaa baranaya kow aabihiis.
Waa garta.
Maxamed wuxuu rabaa inuu barto IT-ga asagana. Aab waxaa rabaa inaan barto computerka. Micnaha asaa xiiseynaya, wuxuu ahaa qof xiiseynaya inuu barto.
Maasha Allah.
Maalin kadaba macalinku weydiiyey, Macalin Cabdalla. Wuxuu dhahaa waa keeni kartaa adduunyaha 12.
Waa garta.
Marka saasaa Maxamed aan ugu jeclaana inuu IT-ga barto because number one asaa ah, asaa xiiseynaya.
Waa garta.
Wuxuu rabay inuu wax barto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Special IT-ga. Aan Macalin Cabdalna aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Wiilkeyga maasha Allah wax bartaa, wuxuu sameeyey improvement badan.
Waa garta.
Xataa kombyuutarada turbanaanka ka soo qaadu sameeyaa.
Good, maasha Allah.
Qolna buu leeyahay. Yeah.
Maasha Allah weeyaan.
Marka weri adiga laftigaa ku salaamaya, Cabdixaafid.
Kaa qaaday walaasha, soo dhow. Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan joognaa gabagabadii. Okay, gabadha kugu xigta, fadlan yaro istaag adoo mahadsan. Thank you.
Leyla Cali Dhoore la dhahaa.
Dibnaha yaro dhawe, walaal.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Leyla Cali Dhoore.
Soo dhow, Leyla.
Haa, ininka waa soo dhowtihiin.
Mikrofoonka u dhowe, mikrofoonka.
Ani waxaa ardadii hore Cabdimaalik. Ya groupka Cabdimaaliga ahay. Haa, inkastoo aniga Cabdimaalik aanan hore usii dhaqaaqin, waa ka harnaa waa soo laabanaa.
Waa garta, maasha Allah. On and off.
Marka shaqo iyo haa, waa shaqeynaa, familaan qabnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa garta. Maxaad hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa ee doonaya inay horumar nolosha ka gaaraan? Ila dhawo dibnaha telefonka, mikrofoonka.
Hooyooyinka waxwaaye inay yimaadaan oo bartaan maxaa la IT.
Waa garta.
Ya waa future-ka.
Waa garta. Aadaa mahadsan tahay. Gabadha kugu xigtoo dhiib. Soo dhawow, adoo soo koobay, maxaa odhan lahayd?
Waxaa odhan lahaa inta meesha joogta hadday sameeyeen, inta meesha joogta hadday sameeyeen, inta maqneedna ay sameeyeen, adigana waa sameyn kartaa.
Waa garta. Marka waxaa leedahay kulliga looma kala harinin.
Yes.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Aad.
Gabagabadaan joognaa. Waxaan rabaa Inaan macalinka iyo Maxamed daqiiqad daqiiqad siiyo, dabeedna waanu soo koobaynaa. Maxamed, haddaan adig ku imaado, marka hore dariiqaad soo martay, ardadaanu marayaan, kuwo kaloo badan baa jid kusoo jira. In 30 seconds, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada, odayaasha, hablaha ee age groupka oo dhan Soomaaliyeed ee jecel inay wax bartaan oo hore u maraan?
Walaa waxaan dhihi lahay the only way aa horumar ku gaari kartiin waa waxbarashada. Mideeda kale, aniga waddankan UK ayaan hadda ku noolahay, waxaa ku nool 65 milyan. Half markii loo qeybiyo waddankani, 32 milyan ka badan way shaqeeyaan. Kulligoodna waxay u shaqeeyaan organization. Organization kastana waxay u baahan tahay IT professional. Hadda waddankan wuxuu ka baxayaa EU. Hadda EU markuu ka baxo, waxaa dhibaato noqon doonto dad ajaanibi waddankan ay soo galaan. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidiina haddii aad macalinka u imaataan oo Global aad imaataan, af Soomaali wax linku baro, xataa haddaadna English aqoonin dhib ma lahan. Dad badanoo waxaa jiray Sweden, Norway, wadamo badan ka imaadeen oo barteen macalinka wax ka barteen, haddana shaqeynayo. Wadanka wuu ka baxaya UK, EU wuu ka baxaya. Waxaa loo baahan yahay IT professionals, gaab weynaa jiro. Mustaqbalka adinkaas kale. Marka soo dhawaada, macalinku imaada, barta IT da. Way fududaa, aaday u fududaa, wax dhibaataa ma lahan.
With that note, macalin, wax yar baa haysanaa, tafadal.
Bismillaah. Horta midda koowaad waxaan dhihi lahaa waa inuu qofka sameeyaa isbeddel. Biyaha hadday meel fadhiistaan oo iska fadhiyaan, way calwaan.
Midabkooda isbedel xataa.
Qofka sida uu yahay hadduu sii ahaado, isna waa la mid. Weligaa meeshaada joogaysaa. Waa inaad samaysaa isbeddel, waa inuu ka yimaadaa isbeddelka adiga gudahaada, within yourself. Then kadib macnaha change-iga planka waa samayn kartaa. Tan labaad, waxaa noo muuqanaysaa macnaha in IT-ga uu yahay macnaha maadooyinka maanta ugu fiican ee qofka inuu barto loo baahan yahay. Adduunka maanta waxaa ujeedaa xirfado badan oo unskill ah ayaa suuqa kasii baxaya. Waxaa soo baxaya wax walba in lagu sameeyo automation. Automation micnaheeda waa maxay? In wax walba iyaga is sameeyaan. So taa waxay keenaysaa in shaqooyin badan meesha ay ka baxaan. Haddii adiga aan la jaan qaadin oo aadan la socon, waxaa ka mid noqon doontaa dadka ka hara ka dhaca. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad macnaha la jaan qaadaan oo aad la qabsataan, oo aad weli la qabsataan keliya maaha, xagga hore aad fadhidaan, sida hadda Soomaalida ay sameeyeen. Hadda Qaalid oo kale wuxuu u shaqeeya Snapchat, waa one of the macnaha billion macnaha company oo aad iyo aad u weyn. Wuxuu fadhiyaa waa data center. Snapka ma aha keliya sawirada aad qaadaan, laakiin waxa uu leeyahay data center aad u weyn. Dadka wuxuu ka mid yahay maamulo systemka noocaas oo kale ah. Marka waxaan dhihi lahaa change-iga waa ina adiga aad macnaha go'aansataa inaad samaysid. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino oo aan ku dhinac istaagno.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kuu mahad celinaa. Waktigoonu eryanaya newska iyo fooda nagu haya awgeed ayaan intaa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda halkan fadhida oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeeda, Ilyaas iyo ninka la yihahdo Maxamed Yarab ha ugu yaraadaan, iyo inta kaloo dunida daafaheeda joogto oo doonaysa inay wax barato. Ballankeenu waxa weeye inaanu horumar gaarno oo aanan meesha joognin. Macalinka aad baan ugu mahad celinaya iyo Maxamed. Barnaamijkan dhinaca farsamada waxaa igala qeyb qaatay, si hagarlaana ila shaqeeyey, saaxiibkay Cali Naaji, injineerka TV-ga Universal, iyo weliba injineerka kale ee isagoo laftigiisu mar walba sidoo kale si hagarlaana ila shaqeeya, saaxiibkay Cabdixakiim Fiqi. Waxaa juhdi fara badan geliyey soona saaray barnaamijkan Cabdalla Mudhir. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metro